Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa maadada fiisigiska, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare, manhajka Puntland, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaynu ka bilaabi doonaa cutubka koowaad ee fasalka form four, waxaynuna raaci doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, buugga ardayga ama buugga form fourka. Cutubka koowaad waxaa la yiraahdaa ama chapter one-ka mains electricity. Mains electricity wuxuu ka hadlaa inta badan korontada aynu isticmaalno oo ku isticmaalno guryaheena iyo nooca ay tahay iyo waxyaalo badan oo ku saabsan korontadaas. Marka uu cutubku inoo dhamaado, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa la rabaa inaynu objectiveskan oo dhan ama ahdaaftan oo dhan inaynu gaadhno dhammaantood, inaynu waxaasu ahdaafa xaqiijino ayaa layna ka rabaa markuu cutubku inoo dhammaado. Waxaynu ka bilaabi doonaa casharka koowaad ee cutubka. Casharka kani wuxuu ka hadlaa sources of means of electricity. Sources of means of electricity. Korontadan aynu isticmaalno xagee baa laga helaa, xagee bay ka timaadaa, waxyaalo badan oo ku saabsan ayaynu arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ugu horeysa, paragraphka ugu horeeya, waxaynu ku aragnaa mains electricity qeexitaankeeda. Waa maxay mains electricity? Mains electricity is the alternating current. Waa koronto AC ah. Korontada laba loo qaybiyaa, AC iyo DC. Koronto AC ah iyo koronto DC ah, labadaasaa loo qaybiyaa, AC iyo DC. Afan. Waayahay, marka korontada tan waa koronto AC ah, alternating current that is produced. Korontada waxaa laga soo dhaliyaa by a large power station, xarumo waaweyn ama goobo loogu talagalay. Goobahaas waxaa ka mid ah, aynu tusaalahaan uga soo qaadanaynaa, shirkadda la yiraahdo National Energy Corporation of Somalia ama loo soo gaabiyo NECSOM ee ku taala magaalada Garowe, in Garowe. And it transmits, kadib korontada marka shirkadahaas ay soo dhaliyaan waxaa loo sii gudbiyaa to the consumers, dadkii isticmaali lahaa, along with overhead, iyadoo lasii marinayo oogada sare ama dusha sare, or ama iyadoo lasii marinayo underground cables, fiilooyin dhulka hoostiisa ah. Haddaan hal mar halkaa qeexitaanka ku noqono, qeexitaanka mains electricity waa maxay haddii layna weydiiyo? Mains electricity waa koronto nooceedu yahay AC ama alternative current, waa koronto jihadeedu isbedbedesho. Korontada labaa loo qaybin jiray markaynu classka three-ga joognay, mid la yirahdo DC oo direct current oo hal jiha lahayd, iyo mid jihadeedu isbedbedeli jirtay oo la yirahdo alternative current. Marka korontadan aynu guryaha ku isticmaalnaa waa koronto AC ah, waa koronto alternating current ah. Korontadaas waxaa soo dhaliya shirkada waaweyn, waxaana tusaale lana kusoo qaatay shirkadda la yiraahdo NECSOM ku taala Garowe. Adigu tusaale waxaad usoo qaadan kartaa shirkadda ku taalla magaalada aad joogto, tii ay doonto ha noqotee. Waayahay, haddii aynu sawirka kan eegno, sawirka kan wuxuu ina tusayaa intii hadeer waa tan mains electricity meesha laga soo dhaliyo, power station, goobaha waaweyn baa laga soo dhaliyaa. Waxaa qaada cable-adaas, waxaana loo geeyaa ciddii isticmaali lahayd, sida guryihii, xafiisyadii iyo cid kasta oo beerihii, warshadihii iyo cid kasta u baahan inay koronto isticmaasho ayaa loo geeyaa. Marka waddadaas soo martaa meesha laga halkaasaa laga soo dhaliyaa, waddadaas waxaa soo qaada cable. Cable-adaasi dusha sarena way soo maraan, qaybna waxay soo martaa dhulka hoostiisa. Ama dusha ha lasoo mariyo ama dhulka ha lasoo mariyo, ugu dambeyntii waxaa loo geeyaa korontadaas ciddii isticmaali lahayd. Processkaas ayay soo martaa. Waayahay, paragraphkan waxaynu ku arki doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, hal point oo kale oo muhiim ayaynu paragraphkan ku arki doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Today's electricity, korontada maanta, is a basic need our lifestyle, waxay ka mid tahay baahiyaadka asaasiga ah ay u baahan tahay nolol maalmeedkeenu, for both urban and rural area, meelaha miyiga ah iyo meelaha magaalada ahba. Korontadu maanta waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiyaadka ah ee loo baahan yahay. The mains electricity, haddaba korontadan la yiraahdo mains electricity, is used, ayaa la isticmaalaa, to run, si loo kiciyo, the applications, qalabka, ama appliances, qalabka, in the home, inoo yaalla guryaha, tusaale ahaan telefishinka, raadiyaha, kaawiyadda, electrical iron, refrigeratorka, heaterka, kulayliyaha Iyo qalab kaloo badanba waxaa loo isticmaalaa si loo kiciyo korontadan mains electricity ama korontada tan guryaha lagu isticmaalo. Haddaba korontadaasee baa lagu soo dhaliyaa? The three major categories, saddexda qaybood ee ugu waaweyn of energy electricity generation ee tamarta koronteed loo soo dhaliyo are waa kan koowaad waa fossil fuel. Saddex qaab baa loo soo dhaliyaa korontada. Saddex qaab baa ugu waaweyn ee korontada lagu soo dhaliyaa. Nooca qaabka koowaad ee loo soo dhaliyo waa fossil fuels. Nooca labaad ee lagu soo dhaliyo waa nuclear energy. Nooca saddexaad ama qaabka saddexaad ee loo soo dhaliyo waa in laga soo dhaliyo renewable energy sources. Renewable energy sources. Saddexdaas qaab ayaa korontada tan loo soo dhaliyaa. Waayahay, haddaynu bal saddexdaas la eegno, waxaynu nidhi korontada guryaha ku isticmaalo waxaa loo soo dhaliya waa intaas bariga ku qoran farta boldiga ah madow: fossil fuel, nuclear energy iyo renewable energy source. Korontadan aynu guryaha ku isticmaalno saddexdaa ilood ama saddexdaa meelood ayaa laga soo kala dhaliyaa oo qaybba meel ayaa laga soo dhaliyaa. Fossil fuel waxaa la yiraahdaa, waxaa la isku yirahdaa inta tan intan ku jirta bilaha, coal, natural gas and petroleum ayaa waxaa la yiraahdaa fossil fuels ama shidaal. Waa in la isticmaalo iyadoo oo korontadaas laga soo dhalinayo shidaal ama tamarta ku kaydsan shidaalka. Meelaha kaloo laga soo dhaliyo waxaa kamid ah nuclear energy, tamarta ku kaydsan bu'da. Waxaa jira elementiyo sameeya radiation, kuwaas oo tamar soo saara, tamartaasaana laga faa'iidaystaa oo laga soo dhaliyaa koronto. Renewable energy source waa kuwa ugu badan aynu arki doono, waa tamaraha dib loo cusboonaysiin karo ama waa tamarta nadiifta ah. Saddexdaa goobood ayaa laga soo dhaliyaa korontada aynu isticmaalno. Haddaba tamarta nadiifta ah maxaa kamid ah? Tamaraha aynu isticmaalno ama renewable energy sourceka maxaa kamid ah? Kuwan oo dhan baa kamid ah. Number 1 waxaa kamid ah waves and tides, geothermal energy, sun ama solar energy, wind energy, hydroelectric power, biomass. Wind, wave and tides waa tamarta laga soo dhaliyo hirarka badda, waa biyaha badda socodka ay sameeyaan iyo hirarkooda tamarta laga soo dhaliyo. Geothermal energy waa tamarta laga soo dhaliyo dhulka hoostiisa ama kuleylka dhulka hoostiisa tamarta lagala soo baxo ama korontada lagala soo baxo ayaa waxaa la yirahdaa geothermal energy, sun ama solar energy. Tana waa caan. Tani waa tamarta lagala soo baxo cadceedda, oo tamarta cadceedda ayaa waxaa loo bedelaa koronto. Marka waxaa la yirahdaa solar energy ama sun energy. Waxaa jirta wind energy, waa tamarta lagala soo baxo dabaysha, oo dabaysha iyadana waxaa lagala soo baxaa koronto ama waxaa lagala soo baxaa energy ama koronto. Hydroelectric power waa tamarta lagala soo baxo biyaha, inta badan waa biyaha webiyada ama biyaha soconaya. Waxay loo sameeyaa, hoos baynu ka arki doonaa hydroelectric powerka. Hydroelectric power ama korontada laga soo dhaliyo biyaha waynu arki doonaa oo qaadan doonaa. Waa korontada laga soo dhaliyo biyaha, khaas ahaan biyaha soconaya ama biyo meel joog sare laga soo daayay sida webiyada oo kale. Biomass waa tamarta laga soo dhaliyo waxyaabo hore u noolaa, dhir hore, waxyaabaano dhintay energygooda in la isticmaalo oo energy ku kaydsan lagala soo baxo ayaa waxaa la yiraahdo biomass. Dhammaan tamaraha kani waxyaalaha ay ka siman yihiin waxaa kamid ah dhammaantood waa renewable oo wasakhow iyo deegaanka kuma keenaan. Waa midda labaadee, waxay ka siman yihiin cost soo noqnoqonaya kaama galo. Waa dad shidaal isticmaalayso, maalin kastana shidaal soo gadaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad cadceed isticmaalayso, hal mar markaad waxaaga soo rakibato, cadceedaas bilaashka ah ayaad iska isticmaalaysaa maalin kasta. Marka labada qodob baad inta badan ku aqoonsanaysaa inay tahay tamartani tamar renewable ah iyo in aanay ahayn. Labada qodob waxaan niri waa in aan kharash soo noqnoqda kaa gelin iyo inay tahay inaynan deegaanka wax wasakha waa ku keenin oo ay tahay energy ama tamar nadiif ah.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego bal qaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.